Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli kana tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa weli lagu daabulayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in beesha Warsangeli iyo mas-uuliyiintooda ku matasha maamulka Waqooyi Bari looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta maamulka Waqooyi Bari ku soo celiyaan dhammaanba degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay gaareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Saasaan colaadeed oo waqti xaadirkan u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaana laga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaallo culus ayaa militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka Al-Shabaab waxay kula galeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku jabtay iyo meydadkii ugu badnaa oo lasoo bandhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa weli waxay howlgallo ka wadaan duleedka degmada Ceeldheer deegaano ka tirsan, waxayna ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa guulihii ugu dambeeyey oo ay militariga Soomaaliya ay gaareen. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay ka laabanayso ciidamadii dhowaan ay usoo diri rabtay gudaha Soomaaliya. Haddaba Masar go'aankeedii maxaa iska beddelay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay dhinaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo deegaano ay ka mid yihiin Badhan, Dhaxar, Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Waxaana halkaasi sida la sheegay ku qulqulayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Abwaanka, kaasi oo waqti xaadirkan maamulkaasi ku matala beesha Warsangeli. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in wakhti kooban uu u qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari in uu la yimaado dhammaanba deegaanada uu ku matalo maamulka Waqooyi Bari, waana deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Abwaanka ayaa ciidamo waxa uula dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana hadda waqti xaadirkan uu dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaa duleedka magaalada Cerigaabo, isaga oo ku dhaartay in dhowaan gacanta maamulka Waqooyi Bari lagu soo celin doono magaalada Cerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in ciidamo xooggan oo ka tirsan beesha Dhulbahante uu ku diray oo ku daray Abwaanka iyo ciidamada beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan uu hogaaminayo. Abwaankana waxa uu ku dhaartay inuu ku rajawan yahay in Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba uu ka soo celiyo deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Warsangeli deegaanada ay ka degan yihiin gobolka Sanaag inta badan waxaa gacanta ku haya maamulada Puntland iyo Somaliland, qaarkoodna waxaa jooga ciidamo beeleedka beesha Warsangeli, kuwaasi oo hadba maamul la jira. Maalmaha qaar waxay la jiraan maamulka Puntland, halka maalmaha qaarna ay la jiraan dhinaca Somaliland. Tusaale ahaan ciidamada ku sugan deegaanka Dhahar ama degmada Dhahar ayaa inta badan waxay taabacsan yihiin maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Puntland ayaa halkaasi ku sugan. Mararka qaarkoodna ciidankaasi waa kuwo iskood u madax bannaan oo waxay la soo baxaan calanka Maakhir State. Marmarka qaar sidoo kale waxa ay la soo baxaan calanka Somaliland, sidii ay dhacday markii madaxweyne Firdhiye uu ku guulaystay doorashada maamulka Waqooyi Bari. Dhahar waxaa laga taagay calanka maamulka Somaliland. Si lamida magaalooyinka waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ninka la yihahda Abwaanka oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, uu doonaya in uu gacanta ku dhigo, waxaa qayb ka ah magaalooyinka Badhan, Ceelbuux iyo sidoo kale Cerigaabo. Si lamida Laasqoray oo Somaliland ay waqti xaadirkan gacanta ku hayso ayuu rabaa in uu gaaro. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamo xooggan uu Cabdi ninka la yihahda Abwaanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari uu la aaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah duleedka magaalada Cerigaabo. Cerigaabo waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Si lamidana waxaa jirta in gebi ahaanba mar hore laga soo saaray beesha Warsangeli xitaa shacabkoodii deganaa magaalada, waxaana waqti xaadirkan inta badan magaalada ku doobinaya oo gacanta ku haya beesha Isaaq. Beesha Warsangelina Arrintaasi waa ay u cuntami weysay, waxayna doonayaan markan in ay dagaalamaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka ayaa waxa uu ku rajawan yahay in beesha Warsangeli ay raaci doonaan, sidoo kale dhinaca Ceerigaabo ay u raaci doonaan, lana dagaalgeli doonaan. Inta badan in magaalada Ceerigaabo duulaan lagu qaado keliya waxaa aaminsanaa madaxweyne Firdhiye iyo beesha Dhulbahante, oo beesha Warsangeli inta badan waa ay diidaneed. Waxaana jiray heshiis laba geesood ah oo u dhexeeyey beelaha Warsangeli iyo Isaaq, taasi oo dhigaysay in magaalada nabad lagu wada degnaado. Xitaa waktigii ay dhacday dowladdii kacaanka, Cerigaabo waxay ahayd mid nabad gashay oo dadku si nabada ayay labada daan u kala degnaayeen. Laakiin markii ugu horreysay beesha Warsangeli ayaa halkaasi isaga soo baxday kadib markii ciidamo beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo ay weerar ku qaadeen magaalada Cerigaabo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa G36 ee beesha Garxajis iyo SSB oo Habar Jeclaa ayaana ku guulaystay in gacanta ay ku dhigaan magaalada qaybtii ay ka deganeed beesha Daarood, si gaala Warsangeli iyo Dhulbahantana. Waqti xaadirkan guryihii waa kuwa haawanaya oo aboor uu ku dhashay, qaarkoodna waa guryo wakhti hore laga guurayay u ekaadeen, maadaama beeshii deganeed halkaasi isaga carartay. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa dhowr jeer waxay madaxweyne Firdhiye iyo beesha Dhulbahante u sheegeen in aysan doonayn in ay la dagaalamaan dadka degan Cerigaabo, waa beelaha Garxajis iyo sidoo kale beesha kale ee Habar Jecel oo dhammaantood beelaha Isaaq ah, ayna doonayaan in si nabada ay magaalada ugu laabtaan, wax weliba lagu soo celiyo sidii caadiga ahayd. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa u muuqda in uu doonayo in qaab awooda lagu soo celiyo dhammaanba deegaanada ay degto beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Si lamida ciidamada uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka ayaa la filayaa inay u ruqaansadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay aaminsan tahay in dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli maamul ahaan ay xisaabsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana aaminsan in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay maamulka Puntland, uuna qayb ka yahay axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii, kaasi oo dhigayey in gobollada Sool, Sanaag, Mudug iyo sidoo kale Bari iyo Nugaal ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Haddii ay ka baxayaanna, waxau Saciid Cabdilaahi Deni aaminsan yahay in mar kale la fadhiisto magaalada Garowe, odayaashii dhaqanka ee beelaha Harti ee Puntland dhistana ay dib u wada fadhiistaan, isagoo aan aaminsaneyn wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale cadaadiska waxuu ku kordhinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta beesha Warsangeli ku matalaysa maamulka Waqooyi Bari, sida xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uuna doonayaa in ay kacaan oo ay dagaalamaan si deegaanadooda ay mar kale gacanta ugu dhigaan. Beesha Warsangeli ayaa waxay tahay beel nabadeed marka la joogo gobolka Sanaag, deegaanadooduna waa kuwa inta badan ay ku loolamaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Warsangelina ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay jihada ayaa ka dhunsan, sababtoo ah maamul waqti xaadirkan ay ku tawfiiqeen ma jiro marka loo eego maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana soo kordhay Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli ayaana waqti xaadirkan waxay wajahaysaa cadaadis xooggan, maadaama ay isku haystaan maamulada kale ah Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer ah. Si lamida Somaliland waa ay sheeganaysaa. Waxaa sidoo kale deegaanada ay degto beesha Warsangeli sheeganayo oo in maamulkooda uu ka tirsan yahay aaminsan maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin waxaa la leeyahay beesha Warsangeli waxay u baahan tahay in go'aan iyo tawfiiq midaysan ay qaataan si ay ugu biiraan mid ka mid ah maamulada saddexda ah ee waqti xaadirkan isku haysta deegaanadooda. Laakiin waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in ay mari karaan dhinaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkan inta badan dhulkooda uu xisaabsan yahay marka maab ahaan loo eego maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya maabkii ay soo saartay ayaa muujinaya in gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer, ama guud ahaanba Togdheer aan idhaahdii, lagu daray maabka maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaana Somaliland ay aad kaga carootay, si lamida Puntland ayaa arrintan ka carootay. Waxaana waqti xaadirkan markaad Google maabka ku qorto Somaliland keliya kuu soo baxaya afar gobol, halka Puntland ay ku soo baxayaan keliya gobollada Mudug qayb ka tirsan iyo sidoo kale gobollada Bari iyo Nugaal. Puntland ayaana sidaas waxay uga koobnaahaysaa laba gobol iyo bar, halka Waqooyi Barina ay noqonayso saddex gobol oo dhammaystiran oo kale ah Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dowladda Soomaaliya lama ogo qorshe ay ka leedahay maabkan oo noqday midka ofishiyaalka ah ee xitaa Qaramada Midoobay wakiilkeeda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu aqoonsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa in gogol ay ku fidiso magaalada Muqdisho, sidoo kale la isugu yeero dhammaanba siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, halkaasina lagu wada hadalsiiyo, go'aan midana laga soo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la go'aaminaya in maamulka Waqooyi Bari uu isku tashto, sidoo kalena la xoojiyo. Wayna arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda gobolka Sanaag ee uu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka iyo ciidamada la socda ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo halka ay waxgeyn karaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, maanta dagaal culus oo aan waxba laysku reeban ayaa waxuu ka dhacay degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in saaki waa berigii, si gaara 5ta subaxnimo aroortii hore ee salaada, ay soo wareen degmada Ceeldheer. Halkaasi waxaa ku sugnaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidanka Gorgor, kuwa ilaalo qaran, guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa, ciidamo deegaanana wa ay wehlinayeen. Al-Shabaab ayaa weerarkooda waxay ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxayna ku dhufteen ilinka laga galo magaalada Ceeldheer, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, kaasi oo qaatay saacado fara badan, waxaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab waxaa sida ay xoguhu tilmaamayaan u suuro gashay in ay jiiraan difaacyadii ciidanka dadka deegaanka ee weerarka ay ku bilaabeen, laakiin waxay u galeen saldhiggii ciidanka Gorgor ay ku lahaayeen gudaha degmada Ceeldheer. Halkaasi ayuuna ka dhacay dagaal laysku soo laalaabtay in ka badan 5 jeer oo xiriir ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka waxaa u suuro gashay in ay iska caabiyaan weeraradii uga yimid dhinaca maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka ay dileen dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada oo qarxinaya gawaadid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay lahaayeen maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in la dilay in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Barta Telegramka ee warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee SNA ayaana lagu soo bandhigay sawirro iyo muuqaallo muujinaya bakhtiga maleeshiyaadka khawaariijta ah, kuwaasi oo nolol iyo nabad u diidan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada ayaa weli waxay ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana waqti xaadirkan xabaddu ay ka dhacaysaa deegaanka Winiile la yidhaahdo oo dhaca duleedka degmada Ceeldheer. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay ka soo abaabuleen deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, waxayna ku soo tashadeen in gebi ahaanba ay soo afjaraan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Galguduud, si gaara degmada Ceeldheer, laakiin uma suuro gelin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka isku duubnidooda waxay sababtay in gebi ahaanba laga hortago qorshihii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in saacadaha soo aadan si faahfaahsan looga hadli doono wixii ka dhacay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Waqti xaadirkanna xaaladda magaalada ay seef tahay, waxaana durbe magaalada Ceeldheer gudaheeda laga dareemayaa dabaaldegyo xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ceeldheer ayaa waxay u muuqataa inay u eg tahay sida magaalada Xarar Dheere oo kale, halkaasi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer soo weeraray, waxayna isku dayeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan, laakiin way ku fashilmeen, sababtoo ah Xarar Dheere waxaa ku sugan ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya iyo shacabkooda oo isku duuban. Si lamida Ceeldheer ayaana waddadaasi maanta qaaday, waxaana Al-Shabaab loo dhigay cashir lama iloobaan. Warbaahinta dowladda ee SNA TV iyo SNA Radio ayaa waxay baahinayaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Ceeldheer, kuwaasi oo ku tusaya jabka gaaray kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey waxay u qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeysay degmada muhiimka ah sidoo kalena ah mid istaraatiijiya, waana Aadan Yabaal. Si lamida waxay qabsadeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida degmada Muqokori iyo Maxaas. Al-Shabaabna waxay doonayeen sida ay degmooyinkaasi u qabsadeen oo kale in ay saaka u qabsadaan ama maanta ay u qabsadaan degmada Ceeldheer, laakiin jab xooggan iyo naasabeel ayaa ka soo gaaray. Qodobkaasi wixii ku soo kordha isla adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halka ka daawan doona. Ugu dambeynna dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay in ay qaadatay go'aan ka duwan garab istaaggii Soomaaliya, waxaana dowladda Masar sida ay xoguhu tilmaamayaan gebi ahaanba ay ka laabanaysaa ciidamadii ay u soo diri rabtay Soomaaliya. Masar iyo Qatar ayaa si weyn waxay u garab taagnaayeen Dowladda Soomaaliya xilligii adkeyd, si gaara xilligii heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, waxaana Masaaridu ay dhabarka u ridatay siday u difaacin lahaayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka fagaarayaasha siyaasadda. Qaramada Midoobay ayaana codka Masar waxa uu ahaa codka keliya ee looga doodayo, xaaraanna looga tilmaamayey heshiiskii u dhexeeyey dowladaha Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Markii Soomaaliya ay guulaysatay, Qatar iyo Masar iyo Eritrean ay ahaayeen wadamadii garab taagnaa. Waxaa la dhisay isbahaysi saddex geesood oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Isbahaysigaasi ayaana ugu dambeyn burburay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la safatay dhanka Etoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay biyo-xireenkii lagu sameeyey webiga Niilka xafladdii lagu xarig jarayey oo ka dhacday gudaha Etoobiya. Waxaana xusid mudneed in madaxweynaha Soomaaliya aan laga filaynin in tallaabo ceenkaasi uu qaadi karo, iyadoo la og yahay xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhashay arrinta webiga Niilka biyo-xireenka Etoobiya ku samaysay ee u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay inay barwaaqo gaarto, sidaas daraaddeedna biyo xireenka waxa uu ku tilmaamay in uu yahay mid ay xaq u leedahay, isagoo arrintaasi u muujinaya siduu u garab taagan yahay dowladda Etoobiya. Masar ayaa la filayay in ciidamo dhowaan ay usoo dirto Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyey AUSOM, laakiin dowladda Masar ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay hakisay ciidamadii usoo diri lahayd Soomaaliya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Cabdifataax Casiisi, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda Masar, ay qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay ku cadaadiso magaalada Muqdisho, waxaana tallaabooyinkaasi qayb ka ah in xiriir toosa u dhex maro Masar iyo Somaliland, iyadoo xitaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in wafuud ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ay tageen magaalada Hargeysa iyagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana macquul ah in Masaaridu ay dhinaca Somaliland ka wareegaan oo ay gebi ahaanba u gooyaan dhinaca Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh uu yahay nin aan go'aan lahayn, dowladdiisuna ay dhabarka ka toogatay dowladda waddanka Masar. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin xusuusinayaa ilaa dhamadka haddii aad soo gaarteen in aad channelka subscribe inoo saartaan, qaybna aad ka noqotaan saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.